Khudbad maanta oo Jimco ahayd uu ka jeediyey aqalka looga taliyo Kenya, Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa ka hadlay xaaladda coronavirus ee guud ahaan dalka, wuxuuna soo rogay amaro lagu xadidayo faafista xawliga ku socota ee xanuunkan ee guud ahaan dalka. Madaxweynaha ayaa gebi ahaanba joojiyey waxbarashada, sidoo kalena waxa uu ku celiyey mamnuucista amarka kulamada siyaasadda, iyada oo xafladaha aroosyadana lagu soo koobay 30 qof oo keliya inay ka qaybgeli karaan. Magaalooyinka Nairobi, Kajiado, Machakos, Kiambu, Nakuru ayaa xayiraad lagu soo rogay.
Of March 2021 until otherwise notified. That all gatherings and in-person meetings of whatever nature are suspended within the counties of Nairobi, Kajiado, Machakos, Kiambu, and Nakuru until further notice. That all in-person meetings of the Cabinet and its committees, with the exception of meetings of the National Security Council, are suspended until further notice. That with the concurrence of the parliamentary leadership of both houses of parliament, and with the concurrence of the county leadership, the ordinary sessions of the August House, including those of their committees, and the ordinary sessions of the county assemblies of Nairobi, Machakos, Kajiado, Kiambu, and Nakuru are hereby suspended until further notice.
Waxaana la xirayaa gebi ahaanba xuduudaha ay la wadaagaan magaalooyinka kale ee dalka. Sidoo kalena magaalooyinkan waxaa la joojinayaa fariisiga maqaayadaha, waxaana la ogolyahay in cunooyinka hore loo sii qaato uun. Ismaamulada shanta ah waxaa bandowga habeenkii ah laga dhigay 8da fiidnimo, waxauna dhammaanayaa 4ta aroornimo. Dhammaanna xayiraadahan waxay bilaabanayaan caawa saqdhexo oo bisha ay ku beegantaha 27ka Maarso. Sidoo kale xaflad kooban oo ka dhacday madaxtooyada oo dadkuna ay si toos ah ugala socdeen baraha bulshada ayaa galabta waxaa tallaalka ku qaatay Madaxweyne Kenyatta iyo marwada koowaad ee dalka, qaar ka mid ah wasiirada iyo xubno ka socda bulshada rayidka, taa oo lagu dhiirigelinayay qaadashada tallaalka. Sidoo kale waxaa jira qorshe bilaabanaya maalmaha soo socda oo lagu tallaalayo dadka da-doodu ka weyntaa 58 sano oo ah dadka u nugul fayruskan. Guud ahaan dalka Kenya waxaa si baaxad leh ugu faafay koroonaha, waxaana dowladdu ay walaac xooggan ka muujinaysaa sida dardarta leh ee fayruskan uu ku socdo, waxa uuna dalku wajahayaa mowjadii saddexaad ee coronavirus. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.